Habeenkii ma hurdaysto, cumriga Allah iisoo kuuso. Marka buskud fiicana sameeyey. Hadda kii hore waa gubti, foornada dabaa lagu badiyey, xaasidnimo soo gubti oo gamaartiyaa laga soo bixiyey. Hadda buskud fiicana sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saa u dhantihiin, waa salaamantihiin bahda ku xiran Sheeko Yar Official, kanaalka Maxamed Jeki. Waa tahay Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, bashbashay barwaaqo iyo caafimaad ku noolaada. Waa ogtihiin beryaan Shiinaha kacsan yahay, laga kacsan yahay, kaale arag Ingiriiska dhihin, waxaa dhihin, waa la cabsanaya. Kii aragtid basankaa u xiran. Hadda shalay ma aha, xalay wiil saaxiibkayga la hadlayay, walaalkiisa wuxuu yidhi guryaha isku xiroona, jirada waa laga cabsi hooyaa, masaajidka nagu dhow xataa ma tegi karno. Subxaan Allah, masaajidka waxaa la yidhi haddii kheyli yeerta masaajidka la ordaaye, haddii oo masaajidka la xiri intee la ordaa? Bini aadana, bini aadana markiis caafimaad qabo sis u kibraayo, jira markay ku dhacda sis u cawaadayo, jira laga cabsaayo markii timaadan sis u fiigaayo. Waxaa yeelaysiin jira orod ma loogu baxee. Ilaahay khayr ha idin siiyo meel walba aad joogtiin. Horta cudur Allah naga haayo. Meel walba aad joogtiin istikfaarta badiya. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah markaad tiraahdo, Ilaahay wixii shalay dhanba waa kaa wadaa. Marka adkaartaa la badiyo, walaalayaal, adkaarta haddii la badiyo waxaa waaye wax dhibaataa ma imaanayso. Waa tahay cabashada, cabashada, cabashada aan usoo laabano. Cabasho waaweynaa jirto. Cabashada jirta maxay tahay? Nin saaxiibkayna ah, walaalkayna ah, youtuber ah, oo YouTube-kiisa qam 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 la siiyey, Maxamed Biskud. Run ahaantii waa qof YouTube-ka kusoo baashaalay waqti badan, waxyaaba nin soo gudbiyey, wax walba ka hadlay, waxa uu dhaafay male. Laakiin ugu dambeyntii maxaa dhacday? YouTube-kiisa waa la xiray, hawada dhanaa laga bixiyey. YouTube kalau samaystay, YouTube kalau samaystay. Okay, marka muxuu rabaa? Shalay meesha uu joogay inuu tago. Yaa geeyi karaa marka? Asxaabtiisa, anaga oo u qayli dhaamino wax walba, dadkayga aan dhoohaye miskiinkaas waxa loo qabto, taageerayaashayda, qof kale intaba dhac hal mar how la siiyo. Waxaa siri isbuucii labaad waaye, isbuucii labaad waaye iyo isbuucii koowaad miya, ma aqaan. Okay, wuxuu yidhi YouTube leeyi waxay ii qabanayso male, yaana idin hor dhicin. Asaga afkiisa ka dhegeysta wuxuu yidhi.
Assalaamu calaykum, waa anigoo ah saaxiibkiin Maxamed Buskud. Halkaad nagala socotana waa channelkeena cusub ee Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horreyso na soo booqato, subscribe saar, gambaleelka furo, videogana like saar, rukumo channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Inta waa free, waa ku mahadsan tahay, kuna soo dhawow channelkeena. Maanta waxaan u taaganahay oo kursigii aan isaga fogeeyey, kursigeygii kan aan u tuuray, waa xanaaqsanahay, xanaaq aan la istaagay. Sidaa la wada socotiin, waxaana dacwad ka ahay oon u xanaaqsanahayna waa youtuberleyda Soomaaliyeed oo dhan, war wixii cusub iyo wixii horeba. Sababta waxay tahay, sidaa la socotiin, channelkeygii hawadu ka baxay oo Maxamed Buskud Office, Maxamed Buskud TV weynaa, 80,000 subscribe ku xirneed. Dhib malaha, wuu imaanaya. Hadduu soo laab wan waayna loo ooyn waayo, cambuulo gubatayba waa laga sabray. Rag baa liyaa, ninka ragga waxaa waaye adeeg inuu muujiyo waayo wax walbo. Waxaan ka ahayn canugan kasoo qabto, waa dhalay, waa dhalay canuga ama gabadha wiil kasoo qabta ka ahayn, wuu soo maraya ninka ragga ah. Laakiin wax walba waxaa waaye xumaan lagama dhigto, cashira laga qaataa, waa laga sii socdaa. Okay, channel kalaan furanay.
Waa tahay, waa maqasheen.
Qofkan qof soo jiray waaye, YouTube lahaa, wixii amaraa ku dhacay, YouTube-ka kale u furtay inuu helo uu ku hami weyn yahay sida shalay uu ahaa. Muxuu ugu hami weyn wanaa waaye? Waa meesha keliya laga sugooyo yaftacuulka inuu ka soo boodo. Qofka bini aadamkana meel uu wax ka sugaayo haddii la dhaho wo wax maala waaye, soo isku xumey kara waa ogtihiin. Maxamed Buskut waa soo dadaali, waa soo jiitan, waxyaabo badan oo ka hadlay. Haddii la rabo xataa macnaa koomika asaga lahayn wuu iska keenaya. Intaas dhan maxaa waaye? Idinkuu idin kasbanaya mo. Hadda maanta hadda isku dhacay inaan qabano, aan soo jiidno waaye, aan gaarsiino meeshii shalay uu joogay. Meeshii shalay uu joogay haddaanan gaarsii karin xataa walba aan u dhoweyno qofka, niyadda aan u dhisno, niyadda aan u dhisno. Waxaa igu dambeysay run ahaantii mar aan hal barnaamij ka wada hadlaynay ani asaga oo ahaa Qadarkeeyo xiritaankiisa. Waa faraxsanaay wiilka, waa qurux badnaay, buskudkii la sheegays ahay. Hadda waa gubti, waa gamaarti. Maxaa keenayo? Meeshii wax laga sugaayey a isxiri. Asagana wuxuu macnaha uu taamayey YouTube leeya khaylinaya, YouTube leeya dhinacaan inta ka waxaa khabababa. Run ahaantii dad badan oo waxaa jiro oo asaga wax u qabteen, xataa uu yiri macnaha dadaa iga soo raaceen meesha. War anaga maxaa inoo diiday marka? War wax u qabo Maxamed Biskud. Maxamed Biskutkii la sheegayo maaha. Biskutka waa gubti, foornada dabaa ku kacay, biskutka waa gubti, waa madoobaadi. Marka Maxamed Biskud waa baashaali, saaxiibkeyna waay, waani baashaal siiye. Jag alla dhaho maskiinka waxa xoogaa yar hala gaarsiiyo. Waxaan waa ogtiina adiga gaalaha wax bixinoyn, idinka wax ma bixinoosin gaalada. Marka say iika u tashanaya, unkana gooni aan u tashano. Inta hadday naga xiraan, inta aan ka siino. Okay, hadda haddaan ka shibdhaano, Maxamed Biskud ma ahaanayo, wallaahi billahi, Maxamed Biskud ma ahaanayo. Dadaa magac u bixinayaan haddii la rabo. Horta Maxamed Biskud muddo dheer soo jiitame YouTube-ka, waa kusoo dhex jiray, waa kusoo dhex dabaashtay YouTube-ka. Dhedheel maa hadda adi cumriga Allah iisoo kuusa magaca habartaada hilmaamay intii ka abaabuleysido meel iska gaarayo habartaada abbaa ugu wacay. Halahaas waa soo gudbay Maxamed Buskut, waa soo gudbay halahaas, meel fiicana simaaday. Bariis, hilib gacanta asigoo la gali, saaxiibkayga cuni rabo alla dhig aad ma leedi, jag a laga siiyey. Meesha meel cara waay, caradiis bariiskii ku daatay, gaalkaa ka daadii. Waa tahay Maxamed Buskud bariiskaas waa cuni waay moo meesha sugaay waay inas doorada saan u qabto asrifo. Asaa la dhahay adaan kurufeynaa oo kurufeynaa, YouTube-ka dhanaa kaa xiraynaa. Cunugii quruxda ahaayo kaale arag, waa tifmi naxtin leh. Xasantoo ma aragtaan beryo oo laga xiri, madax le kasoo heri, madax lama lug yariis iyo lama gacan madax. YouTube kurbadaasas leeyahay, habeenkii ma hurdaysto, cumriga Allah iisoo kuuso. Marka buskud fiicana sameeyey. Hadda kii hore waa gubti, foornada dabaa lagu badiyey, xaasidnimo soo gubtay oo gamaartiyaa laga soo bixiyey. Hadda buskud fiicana sameeyey, aloo geliye foornada, debkana kastoo yar alaga yareeyo, debka dhan alaga bixiyo. Buskud maxaa lagu duwaa? Dambastale lagu duwaa, dambasta ugu duwa maskiinka se isku cuno, meeqasana isku jiri. Teeda kale maxaaba ka rabtaaba gaalka? Maxaa ka rabtaaba adi? Kuwo kalaaba ka daranbe, kuwo kale hi aaba ka daranbe. Usina anuni hordhicin USA idin sheegabe.
Marka asxaab waxaan badana waxaan ku leeyahay Snapchatka, Facebooka, meel walbo, yani qof walba asxaab uu leeyahay. Waxaan dhahay war channelka subscribe ii saaro. Snapchatka waa uu dhigay, Facebook waa u dhigay. Dhibka marka jira waxay tahay qof walba wuxuu leeyahay Maxamed Buskudow, magacaaga markaan qoray Maxamed Buskud, 10 xabaa ii soo baxday, keen saara keedsa leedahay.
Dad badanoo waxaa jirta qofka markii waa dhib gaaro, ama channel cusub uu furanayo, ama Snapchat cusub uu furanayo, ama Facebook uu furanayo, isla markii isla habeenkaas 10 qof, 15 qof oo waxaa jirta magaciisa wixii ku samaysanayo. Marka aniga hadda waxaan leeyahay dadkaas magaciga qaar labaan la hadlay oon dhahay magaca hadda wixii 500 subscribe mid haystay, mid 600 haystay. Waxaan dhahay magacii waxaa ku hesheen waa ku hesheene, bal aniga haddeertaan hala iga leexdo, magaciina bedishta. Odayga hadda xilli magaciisa channelo kale laga samaysto oo ama magaciisa lagu qaraabto ma joogto. Asaa cimaamadii ka dhacday, anaga cimaamadii naga dhacsan tahay, annagaa u baahan in lainoo cimaamado. Sharafi dhimatay, maradii waa dhacday. Annagaa dadki waxaan leenahay maanta 100 qof, 200 hadaa inta ka heshid, inta ka heshid, dadkii bal isku soo celceli, arigii uu kala haaday camal moorada usha soo qaaday soo celceli, hanaga kala fiijinine. Inta hartay afar miya mise shan camal hartay, magacyadiina ku qorta, iska bedela magaca Maxamed Buskut.
Aada la aada war tixri ma labahay miya? Tixri meel kasta ma joogaa? War maskiinka fiiri, asaa dhiban. Halihii sana as soo jiida YouTube-ka markiis imaaday meeshiis doorada ka cuni lahay gaal calas ugu shubi. Adna walaalkaaga waay haloo ba'aye meeshii ka dhiilaad maskiinka yaakhay aloo waxeeyo. Usiga kiisa camalaaba furatay Buskut Maxamed Buskudaaba baxsatay. Dadkii subscriber u saari lahaayeen adaaba ka soo horeysid kaabiyi YouTube-ka dharbaaxay moo. Adi walaalkaaga waaraanta ugu dari usi Maxamed Buskudas baxsaday, adi Maxamed Doolsha baxso, Maxamed Keeg baxso, maxaa buskudkiisa kugu dari? Maxamed Buskudaa baxsaye mise subscriberka asi loo rabay adaa qaadaye. Maxas kuu taraa wax walaalkaaga oo u soo hajami oo halahan soo gaari? Adiga meel kale waxaa ka cuntid maa wayse. Marka adiga walaalkaaga asaa dhiban, dhib kala ugu darin. Waa maqlaysa sucabaadaye, waxaa isku yidhi dadkii xataa meel iga soo raaceen hadday wax ii samee lahaayeen Maxamed Biskud kalaa iga soo horeeyo. Qofku waxaa waay mobeelka waa soo qaadahaa walaalkaaga waa fiirinaa Maxamed Buskud waa ku dhufaa subscriberka, gambaleelka waa taabaha, adaa isbaar u dhiganaysid ilaan Maxamed Buskud magac le waay. Marka adiga haddiiba oo macnaha Ilaahay kaasoo xirxiri meelaha dhanbo aad daba joogtid le qofkii dhiban toos inaa u dhibtid, adi maxaa ku dambey doono? Marka ika waa laga xeroyaa le YouTube-ka, ad waa lagaa saaraa, waa lagu tuuraa, alultim waa lagu tuuraa, meel lagugu tuuri xataa ma ogaayeysid. Ee haya iimaanka iska qaadi, walaalkaaga waa dhiban yahay, Maxamed Buskut waaye, adiga waa qaadi agtiisa le ku samaysatay Maxamed Buskut kale. Qofka ma fiiriyahay Maxamed Buskudkee waaye, gudaha gal fiiri, ma fiiriyahay shu'uuntiisa waa taabaa Maxamed Buskut, adaa usoo baxoosid kooba, adaa soo baxoosid kow kan feegaa soo baxaa, gambalaalkii iyo wixiyaa lagu taabooyaa, cumriga Allah kuusoo kuusay. Marka maxaa cunaysaade? Xaaraanaa cunaysaa.
Maxamed Buskud asaa u baahan in loo cimaamado, asaa u baahan youtuberleyda oo dhan inay usoo gurmadaan, asaa u baahan in la garab istaago. Channelkan hadda ja already 3000 uu ku dhow yahay, wuxuu furan yahay Talaado ilaa ka Talaado beri waaye, 7 cishuu furan yahay. 3000 waa iska macquul, laakiin asxaabteyda haddii aan u fiiriyo ka badan ilaa 10,000 inaan saacaddan dhaafnaa la rabay, laakiin dhib ma laha, wixii soo daha waa soo socdaan, waa ogahay wixii raagaa kheerka ku jiraa layidhi. Inta YouTube s channelkeyga cusub share out u samaysay taariikhda xusi doonto, waa ku mahadsantihiin. War qofkii hal maalin linkiga ii share gareeyey, hal maalin linkiga meel ii dhigay, aada ugu mahadsan yahay.
Waa tahay walaalkay Maxamed Buskut, waxaan ku dhahaa aniga dadkayga dhan waa kaaga codsaday, waa lagu saaraa wax walbo, wax walba waa lagu sameeyaa. Teeda kalea ka cabsanin, shiiran ku dhahaa caloosha dhuuqso, meeshii hori aad joogtay waa imaahe. Waxaa macquul eh in macnaa haddaba aa kasii zaa'idaysid. Adiga iimaantaada sugo, sii soco, annagana waa ku riixinaa. Inta garabkaaga taagan iyo inta been sheegayso, inta garabkaaga taaganaa badan, annagoo dhanaa ku jirnaa. Sii soco, waxaan ku leenahay sheeko yar iyo dadkeeda iyo kaamiradeeda iyo nalalkeeda dhan aday kula jiraan. Dadka kalena waxaan dhihinaa garab hala siiya Maxamed Buskud, ha baashaalo seebaa yaaqay. Aniga xataa sheeran ku sameeyaa saaxiibkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.